Bulshada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay dalka Turkiga, waxaana xarun loogu magacdaray Bulsho oo Soomaalida ka caawin doonta adeegyada ay u baahan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka fureen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, taasi oo wax ka beddelaysa sawirkii laga haystay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay mar kastaba inaan arkayno ummad Soomaaliyeed oo meel isugu timid oo ka shiraysa aayaheeda. Ma jiri jirin qofka Soomaaliya marka waxaa la dhihi jiray waa tahriib, meel buu kusii jeedaa, laakiin hadda Turkidii baana la yaaban. Ummaddii aan u nimid sharaf baanu ka samaynay. Runtii aad baan ugu faraxsanay dhalinyarada u istaagtay inay wax un qabsadaan. Waxa la qabsado ma xuma, laakiin waxaa xun in wax laysku qabsado.
Xasan Cabdirasaaq Axmed oo loo yaqaano Xidig, kana mid a maamulka xarunta Bulsho, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bulshada u qaban doonaan.
Xaruntan Bulsho ujeedooyinkaan u furnay waxaa ugu waaweyn saddex ujeedo oo ay ka mid tahay adeega bulshada, labo xarun PlayStation oo dhalinyarada ay u baahan yihiin, gaar ahaan ardayda, iyo saddex xarun cafeteria oo cabitaanka iyo shaaha iyo macmacaanka keliya lagu cuno, ardayduna ay intay yimaadaan waxa weeye wax ku akhrisan karaan. Adeega bulshada waxaa ka mid noqonaya sigoortooyinka, caymiska noocyadiisa kala duwan, waxbarashada jaamacadaha, caafimaadka, xareynta iqaamadaha. Sidoo kale waxaan haynaa oo bulshada u haynaa guryo diyaarsan oo mafruush ah oo maalinla, isbuucla, billa, waxaasoo dhan iyo adeegyo kaloo fara badan oo u haynaa. Marka qof kaste oo Ankara ku nool ama waxa weye Turkiga guud ahaan, xaruntan Bulsho waxay u furan tahay qof kastoo ku nool wadanka Turkiga, waana soo dhaweynaynaa.